Wararkii ugu dambeeyay ee saaka naga soo gaaraya magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in mar kale uu saaka dagaal dib uga qarxay magaaladaasi. Dagaalka oo maalintii saddexaad ka socda magaalada ayaa waxaa ka soo baxaya faahfaahino kala duwan oo ku aadan xaaladda guud ee magaalada Guraceel. Dagaalka oo ah mid aad u culus ayaa waxa uu ka socdaa dhanka bari ee magaalada, waxaana si toos ah u bilowmay dagaalka waa berigii hore ee saaka, iyadoona halkaasi laga maqlayo hubka noocyadiisa kala duwan ay isu adeegsanayaan dhinacyada dagaalamaya. Ila wareedyo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in ay maqlayaan jugta hubka ay isu adeegsanayaan. Waxa kale oo ay inoo sheegeen in khasaaraha aan la ogaan karin maadaama uu dagaalka socdo ayna adag tahay in la helo xogta rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca. Magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa maalintii saddexaad waxaa ka socda dagaal aad u qaraar, iyadoona guud ahaan magaalada ay ka go'een adeegyada bulshada muhiimka u ah sida korontada, biyaha iyo adeegyada caafimaadka, taasi oo keentay in dadka yar ee farakutiriska ee ku haray deegaanka ay wajahaan xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Waxaana dagaalka maalintii saddexaad galay ee ka socda Guraceel uu dhaliyey khasaare badan oo soo kala gaaray labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya iyo dadka deegaanka, waxaana isa soo taraya baaqyada ka soo yeeraya waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kaasi oo lagu dalbanaya in dagaalkaasi la joojiyo, wax walbana xal laga gaaro. Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.